Nabadda wadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkii tayeynta beeraha.
Toddobaadkan barnaamijkeena tayeynta beeraha waxaan ku gorfayn doonaa dhibaatada beeraleydu ay kala kulanto hanaanka wax kaydsashada. Sidoo kalena waxaan ku gorfayn doonaa habka ugu wanaagsan ee loo kaydsan karo midhaha.
Waxaa si wada jira barnaamijka halkan idinkula daadihinaya Cabdiraxmaan Cismaan Cumar, Cabdiraxmaan Xaaji, iyo anigoo ah Nimco Cumar Xuseen.
Cumar Jibriil waxa uu ka mid yahay beeraleyda gobolka Gabiley, waxaana beertiisa ka baxaa dalagyada uu ka mid yahay hadhuurku. Bal haddaba aynu kuurgalno inay jiraan dhibaatooyin u baahan in lala xaliyo. Cumar, waxaa ka muuqda beerta tacab aada u ballaadhan. Bal waxaad nooga warantaa dalagan aadka u ballaadhan aad soo geysay iyo habdhaqameedka u kaydisaan.
Waxaan ugu kaydinaa midhaha noo soo go'a. Beerta marka la qodo, bohoshana waa loo qodaa. Marka haddaba meel kaloo lagu kaydiyo, bohoshaasaa lagu kaydiyaa. Markaa beertu waa qodaa, la soo qodo, la soo gooyey, madaxaa laga jaray, waa la tumay, hawdhkii baa la soo qaaday, bohoshaasaa kaydkii lagu shubaya. Waa sidaa beertii.
Cumar, maxaa dhibaatooyin idinka haysta bohoshanaad ku kaydisaan hadhuurka?
Waxa dhibaatooyin naga haystaa, bohosha biyo way galaan, hadhuurkaas wuu qurmaya, wuu dhimanayaa, daaniya wuu galaa, wuu dilaa. Markaa bohoshu kolkaa dhib weyn bay nagu taa ka muuqata weeyaan. Bohoshu dhibtay naga haysataa waa taa ka muuqata.
Waad nasiib badan tahay, barnaamijka tayeynta beeruhu wuxuu ku wadaa khabiir wax badan kaaga sheegi doona dhibaatooyinka aad soo sheegtay.
Waan ogolahay kaasi, waan jeclahay inaan khabiirkaa la kulmo oon si wanaagsan tabaca aan tabcee kuu muuqda ee waxaasee tuulanee yaalla wixiisii boholaha ima ku jiraan. Shaqadaa waan jeclahay in laygala qabto, waxoo layga caawiyo brograamkaa waan jecelahay anugu.
Waa hagaag. Doctor Cumar waxau noo sheegay in hanaan dhaqameedkan ay ku kaydiyaan midhaha dhibaatooyin badan ay kala kulmaan. Bal waxaad guud ahaan nooga warantaa dhibaatooyinka ka dhalan karaa hanaanka noocan ee loo kaydiya midhaha.
Xaaji, sida ka muuqata noo muuqata, haruurka waa haruur midabkiisu caadi yahay oo lasoo gooyey. Haruurkii oo sidaa ah ayaa lagu shubaa bohosha. Marka guud ahaan marka ugu horeysaba aragtida ayaad ku qancaysaa. Marka haruurkii sidaa u qurux badnaa uu noqdo, sidaa noqdo oo uu madoobaado, midabkiisa isbedelo oo ciid noqdo, waxaad garanaysaa in dhibaato weyn ay halkaa ka jirto. Taa waa mid. Marka dhibaatooyinka marka la daraaseeyo oo mid mid loo taxo, waxaa ka mid ah: kow, waxaa ugu daran, dhibaatada ugu daran waa marka biyaha ay galaan bohosha, biyaha galaan sida taa naga hor muuqato kale, oo markaa haruurkii oo dhan uu isbedelo oo qoyaanka ay ku dhashaan ilima aragtay badan ama bacteria ama fungi wax lamida uu ku dhasho. Ilima aragtayda oo qaarkood ay sun leeyihiin, suntaasoo dadka caafimaadkiisa dhibaato u geysata guud ahaan, gaar ahaanna xagga beerka dhibaato u geysata ayaa ku jira. Qodobka labaad isna muhiimka ah ee dadku wada yaqaanaan waa daaniyaha, cayayaankan loo yaqaan daaniyaha ama dadka qaar ay afdheer u yaqaanaan, oo cuna mirtii oo baabi'inaya guud ahaan. Iyo cayayaan kale oo ay beeralaydu yaqaanaan, yaryaro duulduulal, rabinaas ay u yaqaanaan, ayaa isna gala bohosha ku dhasha. Waxaa kaloo jira in ay isbedelayso urtii, waxaa isbedelaya dhadhankii. Marka cuniddii haruurkaa wuxuu noqonayaa mid aad u liidato, qofka dhibaato u geysa xataa wuxuu ku cunayaa si aad u liidata. Suuqii ma geyn karo, ilaan waxyaabaha loo kaydsanaya waxaa ka mid ah in suuqii la geeyo oo la iibiyo. Markaa suuq ma yeelanayo marka haruur sidaa oo madoobaaday ama kalarkii isbedelay ama urtiis isbedeshay aad suuqii geyso. Marka mana la iibsan karo oo suuqii wuu xumaanayaa, mana la cuni karo. Sidaasa marka dhibaatadii bohosha ay noqonaysaa.
Waa hagaag, Doctor Xareed, Haddiiba ay sidan tahay dhibaatooyinka bohosha lagala kulmo, habkee ugu wanaagsan oo loo kaydsan karaa?
Mahadsanid, Nimco. Mar haddaan soo aragnay dhibaatooyinkii beeraleydu sheeganayay iyo inta la yaqaano aqoon ahaan aan soo aragnay dhibaatooyinka ka jira, hababka loo kaydsado ee sidan ka wanaagsan waxay noqon karaan dhowr siyood. Qaarkood beeraleydeenna way isticmaalaan, laakiin ma aha kayd badan ma geli karo. Waxaa ka mid ah foostada oo lagu shubo oo ka badbaado badan, ka dhibaato yar bohosha. Waxaa kaloo jira jarikaanadan biyaha oo kale, inta la qallajiyo waa lagu shubaa qaybta weliba seedka iyo in la beero loo doonayay. Labadaaba kaydkoogu wuu ka dhib yar yahay bohosha, wuu ka dhib yar yahay. Laakiin xagga kale dhibaatada jirta, jarikaan iyo foosto wax badan ma qaadi karaan, waxay noqonayaan kayd aad u yar, in yar buu ku kaydsan karaa. Halkanna waxaa loogu talagalay beeraleyda bohosha ay qodanayaan wax alla wixii ka baxsan inta yaree markaa la isticmaalayo, markaa haruurka uu soo go'ay ama intaa bilaha u dhow waxa la isticmaalaya marka laga reebo, in halkaa ay kaydkooda ku shubtaan oo mustaqbalka loo isticmaalo cunid iyo in la iibiyo oo reerka uu ku iibsado. Dadku waa beeraley, kaydkooda waa halkaa, hantidooda waa halkaa, inay ku iibsadaan wixii kale ay u baahan yihiin oo suuqa la geeyo. Marka foostadii iyo jirikaankii ma qaadaan in badan oo wixii soo go'aya, dhibaatadooda halkaas ay noqotay, laakiin iyagu way ka badbaado badan yihiin marka loo eego bohosha aan dul taaganay. Haddaba waxaa jira hab ku dhow kan foostada oo aad iyo aad uga wanaagsan bohosha, ka dhibaato yar, ka cayayaan yar. Habkaa waxa weeye waa hab la yidhaahdo afka qalaad silos baa la yidhahda, lakin annaga waxaan odhan karnaa waa taangi, taangiyadan biyaha aan ku shubanoo kale oo loo sameeyey meel looga shubo seedka iyo meel laga saaro. Waan arki doonaa insha Allah. Daraasadii la sameeyey waxaa soo baxday habka ugu wanaagsan ee ugu jaban ee beeraleydeennu wax ku kaydsan karaan inuu yahay taangiga. Ciddii awoodda wakti dheer ayuu haynaya, waana wax laga isticmaalo adduunka, gaar ahaan waxaan ka keennay Afrika oo wax noocaasa laga isticmaalo. Markaan u soo daadejinay annaga waddankeenii, waxa ugu sahlan ee laga samayn kara wuxuu noqday aluminiumka, annaga birta aan taangiyada ka samaysano, birta oo markaa loo sameeyo sida qaabkii biyaha maahe, qaab miro loogu kaydsan karo, meel laga shubo iyo meeluu ku taagan yahay iyo meel haruurkii hadhow hoosta lagala baxo. Habka ugu wanaagsan wuxuu ahaa marka daraasad kasta la sameeyo, habka ugu wanaagsan waa habkaas, kaasaana kula talin lahayn beeraleyda. Ugu dambeyntii waxaa kale oo xal noqon kara, Cumarow, in bohosha lafteeda la sibireeyo oo sida laga dhigo barkadda biyaha oo kale loo sibireeyo. Dhibaatada laakiin taa ay leedahay waa xagga kharashkii oo qofka beeraleyda ma awoodo. Waxaa ka jaban dariiqyadan kale aan sheegayna ayaa ka jaban. Marka bohoshii waa la hagaajin karaa haddii la sibireeyo, laakiin dhibaatadaas iyaduna leedahay.
Weli daawadayaal, waxaan ku guda jirnaa barnaamijkeenii tayeynta beeraha.
Ilaa haatan waxaynu soo aragnay dhibaatooyinka lagala kulmi karo wax ku kaydsashada boholaha.
Waxaa sidoo kale inoo harsan nidaamka cusub ee wax loogu kaydin karo iyo sidoo kale faa'iidooyinka ay leedahay.
Waa hagaag, Nimco. Bal hadda aynu tagno goobo meel wax lagu kaydiyey oo ka duwan kuwii hore.
Haye, maynu ku tegnaaba ina dhaqaaji
Waxaanu samaynaa, laakiin waad arkaysaa hawshane.
Bal hawshan iyo hawsha saad u gudbanaysay iyo waxay tahay adiga le waayo.
Bal aan tijaabiyo horta inaan ku qaadi karo. Malaa waad culusta, kuma qaadi karo.
Waxba ma qaadi kartid, bal soco.
Axmed waxauu ka mid yahay beeralayda Ijiwaaji, waxaanu hormuud u yahay dadyowga sida casriga u kaydsada midhaha beertooda. Wahagaag Cumar, waxaynu soo aragnay hanaankii habdhaqameedka ahaa ee wax u kaydsan jirteen iyo dhibaatooyinka lagala kulmo oo doctoorku inoo sharaxay. Haatan waxaynu joognaa beertii Axmed. Axmed waxa uu wax u kaydsadaa nidaam ka duwan habdhaqameedkii. Axmed, bal ugu horreynta waxaad noo sharaxdaa farqiga u dhexeeya habkii hore iyo hanaankan casriga ah.
Habdhaqameedkii hore aanu wax u kaydsan jirnay iyo habdhaqameedkan hanaankan cusub waxa u dhexeeya farqi weyn baa u dhexeeya. Farqiga weyn waxaa ka mid ah qodobka koowaad: markii hore bohoshu way nagu hawl badnayd, maalintaanu wax kala baxano dad badan bay u baahnayd oo ciid badan baanu ka faqanay.
Dabadeeto qof kelina waxba kalama baxaynay, laba qof baa wax ka saari jiray oo midna soo daro, midna uu ka qaado. Qodobka saddexaad, biyaa naga geli jiray. Qodobka labaad weeyaan, biyaa naga geli jiray. Markaasi marka roobku doo, dee wax dhulka hoostiisa ku jiro qaraar baa biyaha ugan jiro, biyaa naga geli jiro, raashinku saasuu nagaga qoyi jiray. Marka qodobka saddexaadna, cayayaankii bohosha naga gelayey ee aanaan arkaynin, dee lama wax la furayo ma ahayne, kan maalin walba waan arkanaayo, waan daynaayo, wax cayayaan nagama gelayo. Kayd aada u wanaagsan oo kii hore ka dhib yar oo ka wanaagsan weeyaan. Talabaadee kale, bohosha hadhuur weyn baa nagaga dhigi jiray oo dee salkeyga markayaan aan hadhuur ku shubanno, hadhuur badan bay nagala hadhi jirto oo ku dhigi jiray. Hadhuurkuna marka laga soo saaro hadhuur uri jiray, ur buu keeni jiray. Iminka hadhuurkii oo cusub oo sidiisii oo aanu shinaysanan baanu kala soo baxnaa. Qof keliyana wuu ka shuban karaa, wuuna ku shubi karaa. Hawl badan ma laha oo dad badan uma baahna. Marka waxaa nooga wanaagsan taangiyada aanu helnay, aad baanu bohosha uga raysanay.
Waa hagaag, doctore Axmed waxau inoo sharaxay farqiga u dhexeeya habkii hore ee wax loo keydin jiray iyo hanaankan dambe. Guud ahaan, maxaa faa'iido ku jirta habkan casriga ah ee wax loo keydsanayo?
Mahadsaneed Xaaji. Aad baan ugu faraxsanahay inaan aragnay habkii aan idin sheegayey kaydka wanaagsan ee miraha. Taangigan sidaan idiin sheegayey, fikradda wuxuu ku yimid markii aan aragnay beeraleydeenna habka ay wax u kaydsadaan. Sida ta ugu wanaagsan ee ay ugu jecel yihiin wuxuu noqday habka foostada. Waxaan markaa ka fikirnay hab ku dhow kii foostada, kana qaad weyn oo wax badan qaadaya ayaan ka fikirnay. Taangigan sidaad aragtaan wuxuu leeyahay meel looga shubo haruurka, meel laga shubo oo halkaasa, iyo saddex lugooduu ku taagan yahay si ay suuragal u noqoto qofka markuu halkaa ka shubanaya in uu ka shuban karo haruurkii. Marka designkaas waxaa loogu talagalay si fudud inuu qofka beeraleyga, siduu Axmed sharxayey, uu wax ku shuban karo, waxna kaga shuban karo, oo uu halkaa kaga reesto dhibaatadii ka haysatay bohosha oo ay dhib ahayd inuu kormeero, inuu eego, inuu wax kala baxo, intaba ay dhibka ahayd uu kaga baxo. Qodobka labaad, wixii dhibaato aan ka soo sheekaynay oo aan niri waxaa ugu daran biyaha gelaya. Waad arkaysaan, biyo gelaya halkaa ma jiraan. Madowgii iyo suntii aan sheegaynay ee caafimaad ahaan dadka dhibaatada u ahayd waa laga badbaaday. Qodobka saddexaad, haruurkii marka uu doono ayuu qofkii kormeerayaa oo uu arkayaa. Haddii in yaroo cayayaana uu ku arko, wuxuu ku dadaalayaa siduu uga ilaalin lahaa, sida inuu ku rido suntii ahayd kiniiniga ahayd oo kale inuu ku rido oo uu kaga ilaaliyo cayayaankii kaga ilaaliyo. Marka waxaa la odhan karaa guud ahaan wax alla wixii dhibaato ka jiray bohosha aad iyo aad baa looga badbaadayaa. Waana hab adduunkana laga isticmaalo oo lagu kaydiyo miraha lagu kaydiyo. Way jiraan habab ka wanaagsan ee annaga aanan hadda awood u lahayn. Waxaan ka hadlaynaa habka beeraleydeennu ay awoodda u leeyihiin ee ay samaysan karaan noocyada ugu hagaagsan ee mirihii ay ku badbaadayaan ayuu ka mid yahay habkan.
Hagaag, Doctor Xareed, maxaad tala siinaysaa guud ahaan beeraleyda marka loo eego kaydinta midhaha?
Mahadsanid Nimco. Horta kaydka miraha waa muhiim. Marka beeraleyda u soo go'o beerihii meel uu ku kaydsado, waxa markaa aan deg deg loo isticmaalayn. Miraha aan ka hadlaynaa oo la kaydiyaa sidoodaba waa galleyda, haruurka iyo digiraha. Ma aha waxaan ka hadlayno khudradda iyo waxyaabaha la midka ah. Waxyaabaha kaydka dheer geli kara ayaan ka hadlaynaa. Gaar ahaan beeraleydeenna waxa u soo go'a, maadaama beeraheenu ay u badan yihiin beer roobaad, waxa u soo go'a waa haruur. Haruurkii oo loo baahan yahay in la kaydiyo si qofka uu isticmaalo inta sanadka kale oo aan la ogeyn inay abaar noqon doonto in kale, inay wax u soo bixi doonaan in kale, inuu kaydsado wixii uu cuni lahaa, wixii uu iibsan lahaa oo uu ku noolaan lahaa, wax ku soo iibsan lahaa. Marka guud ahaan kaydinta miraha aad iyo aad ayay muhiim ugu tahay beeraleydeena. Markaan u soo noqonno habka kaydka miraha ee ugu wanaagsan, saan hore u sheegnay, waa beeraleyda kula talin lahayn waa habkan in la sameeyo taangigan oo ka jaban marka dhaqaale ahaan loo eego bohoshii oo aan niri haddii la doonayo in la hagaajiyo bohoshii waa in la sibireeyaa, kharash badanna uu ku baxaya.
Habka ugu jaban, ugu hagaagsan loo kaydsado miraha qofka beeraleyda ee awooda waa taangiga u ekeena biyaha oo la qaabeeyey. Waxa uu kaga wanaagsan yahay waxyaabaha kale sidaan sheegayno, wuu ka jaban yahay oo kharashkiisa wuu ka yar yahay marka loo eego bohoshii in laga dhigo sibidh la sibireeyo, aad buu uga jaban yahay. Ta kale waa sahal in la qaado, meeshii la doono la geeyo. Bohosha ma aha wax aad qaadi karto meeshaad doonto geyn, meel baad ka qodaysaa, haddaad ka guurto halkaa unbaad uga tegaysa, laakiin isagu waa wax la rari karo, sidaad arkaysaan idin muuqata, oo la qaadi karo. Ta labaad, wuxuu kaloo ku wanaagsan yahay inta aad doonto ayaad samaysanaysa, inta aad doonto ayaad ka dhigaysaa taangiga. Kaa ka yar baad samayn kartaa, kaa waa kii dhexe, mid ka weynna waad samayn kartaa. Waxay ku xiran tahay kaydka aad doonayso inaad kaydsato iyo beerahaaga waxa kaaga soo baxayo inuu qofka qiyaaso. Ama waxaa laga dhigi karaa iyagoo laba ah oo kaasoo kale dhexe, mid kaloo dhexe ama mid saddexaadba waa la samaysan karaa qofka haddii ay u gaarto tabartiisa ay u gaarto. Marka waxaan leeyahay beeraleyda waxaan kula talin lahaa, bohosha waa khasaare. Wixii uu qofka ku daalay oo ku tacbay ayaa khasaaraya. Sidii aan arkaynay, ciiddii baa dhan ka cunaysa, cayayaankii baa ku dhalanaya, xanuunaa laga qaadaya, kalarkii baa isbedelaya, urtii baa isbedelaya, suuqii baa xumaanaya, ma noqonayo waxaad iibin karto, suuqa geen karto, waxaad cuni karta maaha, waxaad beeran kartana maaha. Taangiga waxa ku jira waan arki doonaa, haruurkii oo sidiisi ah. Axmed wuxuu noo sheegay in ilaa 7 sano uu hadda haystay, mar kasta uu doonayo inuu mid kale ku shubo, kii hore isagoo sidiisii u cusub ayuu ka saaraya. Haruurkaa markaad eegto waa sidii kii aan arkaynay ee mar dhow beerta laga soo goyo kale, waxba ma noqonaya, cayayaan ma jiro, kalarkiisa isma bedelayo, urtiisa isma bedelayso. Xitaa waxaa loo isticmaali karaa siin ahaan inuu dib u beero qofka isagoo sidiisa ah. Cunidda iska daa, suuqi iska daa, haruurkaa wax dhibaataa oo uu qabo haba yaraatee ma jiro. Marka beeraleydeenna waxaan kula talin lahayn inay ku dadaalaan inay samaystaan kaasoo kale, inta uu ka khasaari lahaa tacabkii ay ku soo daaleen uu ka khasaari lahaa, ha ku noqoto kharash walba isagoo ka kharash yar halkooda haddii ay is yidhaahdaan sibireeya ama hagaajiya. Marka aad iyo aad baan maaragtay ugu dhiiri gelinaynaa beeraleyda inay ka samaystaan habkaa sahlan ee waddankeenna lagu samayn karo. Ma aha wax meel laga keenay, waddanka baa lagu sameeyey. Geerashyadeenna sameeya, workshopyadeenna sameeya taangiyada biyaha ayaa designkaas loo geynaya ama qaabka uu u samaysan yahay oo kuu samayn kara. Kuwa sameeyey oo kuwanba laga sameeyey ayaa jira oo garanaya oo samayn kara. Marka aad tiraahdo taangigii haruurka lagu kaydsanaya ayaan u baahanahay, marka waa wax aan ka helayno Hargeysa gudaheeda aan ka samaysan karno. Aad iyo aad baan ugu dhiirigelinaynaa beeraleyda inay dhaqankii hore ee kaydka ee dhibaatadiisa arkeen inay iska daayaan, ka fuqaan oo ay qaataan habkaa sahlan ee lagu kaydsan karo miraha.
Waxaan soo gaarnay guntii iyo gabagabadii barnaamijkii tayeynta beeraha.
Barnaamijkan toddobaadkan waxaynu ku soo qaadanay mashaakilka ama dhibaatooyinka beeralaydu ay kala kulmaan hanaanka wax kaydsashada. Waxaanaynu Cumar ka soo caawinay habka ugu wanaagsan ee uu kaydsan kara midhihiisa.
Waxa uu barnaamijka tayeynta beeruhu u mahadnaqayaa dhammaan intii ka soo qayb qaadatay barnaamijka.